Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa ee Hawiine caybka uu dilooday waa la isugu tegey, dhagtaa laga suriya dhagta. Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ku daayey u badan tahay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Lafta Gareen Amxaaradana garabkiisa ka baxday, nin lee Xasan Eela ee kusoo baxay jugtaa lagu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigo Senator Xuseen, laakiin Aadan Madoobe hadduu warkaa ogaado way u kala dhammaatay. Hadduu warkaa ogaado, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh way ismaxsalaameeyeen Senator Xuseen haddii la maqashiyaba. Cabdicasiis Lafta Gareenna culaysaa saaran, culays aan caadi ahaynaa saaran. Ma laga adkaa karaa kulanta? Waxaa maqlay Taliye Shub maanta waa la go'doomiyaan maqlay. Taliye Shub in la go'doomiyaan maqlay, laakiin ma laga adkaa karaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayay kula tahay? Commentiga hoos iigu qor. Aniga waxay ila tahay dagaalku waa sii dheeraana, muddow qaadana. Digil iyo Miriflana ayaga dhexdooda ka toota hadda, inkastoo la ii sheegay ninka le Xuseen Eelay wasiirka inuu buufis qabo, nin buufis qabo baarroyda uu yahay, haddana waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen jahadiid buu ahaa. Midda kale, waxaan madaxweyne Xasan Sheekhaa Raxaweynta iyo Digil Miriflaha ilaa awoodda heerkaas siiyey inay isku qaataan guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, wixii dhan isku qaataan. Ha hadda calaayaxaal waa las hayaa. Baashu dowlad goboleedyada oo dhan bay saamaynaysaa. Galmudug bay ku socotaa, Hirshabeelle ku socotaa, waa la isku dhegan yahay. Waxa weeye annagana waa isku dhegannaha, taasaa umaga naxa aniga. Annaga waa isku dhegannahay, dadku caalamkuna waa nagu dhegan yihiin. Annaga waa isku maqannahay, dadku dowladaha reer galbeedka iyo Yuhuuddiina waa nagu maqan yihiin, annaga nagu maqan yihiin. Annagana waa isku maqannahay, ayagana waa nagu maqan yihiin. Turkiga danahooday wataan. Soomaalida Turkiga waxbuu shaquu la wadaa, laakiin ani waxaan aaminsanaha Turkiga inay ka shalayn doonaan aakhirka. Shalayta weyne Soomaalida ka shalayn doontaa. Markaan fiiriyey dalka Turkiga sida Soomaalida joogto loola dhaqmaayo iyo dabeecada dadka Turkiga ah, waxaas leeyahay meeshaas Erdoqaana naga jira bas. Madaxweyne Erdoqaan shac ma laha, saasaan aaminsana. Waaya, u soo laabta maamul goboleedyada. Waxaa maqlay Taliye Shub xilka in laga qaadayo, in reesta laga dhigay, in la diiday inuu ka dhoofo garoonka magaalada Muqdisho, in loo diidaan maqlay. Waxaan maqlay Xasan Eelay inay dowladdu hubaynayso, oo maadaama uu wasiir yahay dowladdu ay hub la garab joogto. Waxaa ii muuqda, waxaan maqlay Itoobiyaankii in madaxweyne Xasan Sheekh oo la dhiilgareeyo ka reebay. Marka Aadan Madoobe laftiisa wuu shakisan yahay, wuxuu ka shakisan yahay Aadan Madoobe in haddii Cabdicasiis la tuuro lagu bedeli doono Senator Xuseen. Laakiin qodobka qodob ka muhiimsan idin hayaa oon soo wadaa, oo qodobkaas muxuu yahay? Meeshii Galmudug ahayd yaan u soo socdaa. Galmudugaan rabaa inaan isla fiirino. Marka wax ka dhici doono Galmudug, maxaa ka dhici doono Galmudug? Waxaa ka soo socdo culays weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh uusan mahdi doonin yaa Galmudug soo socdo. Qaybtan qaybta xigta ayaan uga hadli doonaa culayska Galmudug soo wajahaya ee aan la filan karin, halkaanaan ka sheegi doonaa.